Baxday, gacantana waad ku haysaa, maxaa ku baxay?
Wallaahi khudbaddii madaxweynuhu khudbad wanaagsan bay ahayd. Waxqabadkiibuu ka hadlay intii 3dii bilood ee uu xilka hayey. Dadkana moralkoodii baa degeyba. Waxqabadkii tii u dambeysay, anuu xildhibaan baan ahay ka soo jeeda gobolka Awdal, waxyaalihii gobolka Awdal Mashaariicdii gobolka ilaa iminka intuu madaxweynuhu ku ballan qaaday sidoodiiba u socdaan.
Mashaariicda gobolka maxaa kaaga baxay?
Waa jidka isku xidha Baki Boorama iyo laydhkii oo isagana laga jebinayo Iyo dekedii Lughayo iyadana la dhigayo, laydhkii Saylicoo la jebiyey iyo laydhkii degmada Boorama oo laga dhigayo in qorraxda laga dhaliyo, isla markaana sida Berberaad aan filanno inuu isna jabo.
Dekedii Lughayo.
Markaa khudbadda madaxweynaha marka lagu daro ilaa waxqabadka madaxweynaha ee ciidan beeleedyadii hubkii iyo wixii o dhan la qarameeyey, waxaad moodaa in howluhu sidii loogu talagalay ay u socdaan. Khudbadda madaxweynuhuna aad bay u wanaagsanayd, waxayd khudbad dhan walba taabanaysa. Insha Allahna waxaan ku dadaalanaa in waxqabadka madaxweynuhu sidaa ugu wada haddii Ilaha yidhaahdo.
Aad baad mahadsan.